Daawadayaal, wararka ka imanaya deegaanka Xayira oo ka tirsan degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer ayaa waxay sheegayaan in halkaasi maanta lagu qabtay laba gaadhi oo ah kuwa xamuulka qaada, kuwaasi oo ay dadka deegaanku uga shakiyeen inay u sidaan hub iyo sidoo kale agab caafimaad kooxaha huwanta ee ka dagaalama magaalada Laascaanood. Dadka deegaanka ayaa baabuurtan si iskooda u qabtay iyagoo ku haya isla deegaankaasi Xayira, balse laamaha ammaanka ee gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Qoryaale ayaa halkaasi gaadhay caawa sida la sheegay, waxaana baadhis kala duwan lagu wadaa gaadiidkani oo ah kuwa xamuulka qaada oo siday laba kontinar. Dadka deegaanka oo aan la xidhiidhnay ayaa qaarkood ku doodayaan in baabuurtani ay sidaan rasaas iyo sidoo kale hub kala duwan iyo weliba agab caafimaad oo loo wado kooxaha huwanta ee ka dagaalama magaalada Laascaanood iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Sool. Dadka deegaanka ayaa baabuurtan markii hore qabtay, balse markii dambe la tegey meel ka baxsan deegaanka Xayira oo ah buuraleyda silsiladda Golis. Daawadayaal, wixii war ee ka soo kordhaa gaadiidkan magaalada ay ka yimaadeen iyo sidoo kale goobaha ay ku socdaan iyo weliba waxa ay sidaan, waxaana ku ogaan doontaan baadhista kala duwan ee ciidamadu sameeyaan. Halkan ayaan idinkula soo wadaagi doonaa.